Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waclamuu anahu qaala fi kitaabih: laqad kaana fii qasasihim cibrat liuli lalbaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yihi kitaabkiisa qisooyinka nebiyada iyo ciddii beenisay iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolo walba uu abaalmariyey, cibro iyo wax ku qaadasha ayaa ugu sugan dadka caqliga leh iyo dadka muuminiinta ah. Waxaa ka mida qisooyinka Ilaahay kitaabkiisa in badan kusoo noqnoqday qisatu nabiyi illaahi Muusa. 130 jeer ka badan baa magiciisa lagu sheegay kitaabka Qur-aanka ah. Qisadiisuna 22 jeer bay ku xusan tahay kitaabka Ilaahay. Waxaana sidaa loogu soo celceliyey lima fiiha min alcidaati waalcibari waadduruus. Waxaa qisadaa ku jira oo casharo nolosha dadka bani aadamkaa saxaya, waanooyin iyo arrimo lagu cibro qaato oo qofka ugu filan inuu waddada hanuunka maro, waddada lumitaanka iyo halaagana uu ka leexdo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qisadaa meelo badanoo kitaabkiisa ka mida ku sheegay. Waxaa ka mida meelahaasi maalinkii u dambeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse iyo intii rumaysay uu badbaadiyey, Fircoon iyo colkiisiina uu halaagay. Rabbi wuxuu yihi isagoo ka warramaya: falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. Markay is arkeen labadii jamac, labadii kooxood, waa kooxdii Nebi Muuse rumaysay ee raacday ee la baxday iyo kooxdii Fircoon rumaysnayd ee la socotay. Qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. Nabiyullaahi Muusa dadkii rumeeye ee la socday waxay yidhaahdeen: waa nala hayaa, baddii baa ka horeysa hortooda ah oo wadda aanay uga furnayn, markaa cadowgiina raadkoodu ku joogaayo indhahay ku hayaan way arkayaan. Qaala kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam waxaa qalbigiisa ku jiray iimaan iyo yaqiin xoog badan iyo tawakul cala Allahi tabaaraka wa tacaala, tala saarad Ilaahay uu tala saaran inuu isku haleynayey oo uu ku kalsoonaa inuu helayo nasriga Ilaahay u ballan qaaday, wa tasdiiqun liwacdi illaahi alkariim, iyo rumaysnaan si dhaba u rumaysnaa ballanqaadka Ilaahay inuu xaqiiqoobayo. Wuxuu uhi: dhici mayso taa aad sheegaysaan, layna qaban maayo, laynala hareerayn maayo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ila jira. Ilaahayna wuxuu igu hanuuninayaa oo itusayaa, i waafajinayaa waddada adduun iyo aakhiraba aynu ku badbaadayno. Ilahay wuxu uhi: faawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr fanfalaqa fakana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Waxaan u waxyoonnay xaaladdu markay halkaa maraysa Nabiyullaahi Muusa, waxaan uhi: ushaada badda ku dhufo. Wuu ku dhuftay, baddii baa Ilaahay u kala jeexay. Ushu ma laha awood ay ku kala jeexdo. Waxaa lagu barayuun bani aadamka waxa ay doonayaan sababihiisa inay la yimaadaan, xarako iyo dhaqdhaqaaq iyo ficil laga helo oo aanay odhanu Ilaahay baan isku hadlaynayna, waxbana samayn mayno. Ilaahay awooddiisa ayaa baddii ay ku kala dilaacday. 12 waddo ayaa ka dilaacay. Waddo kasta waxaa hareeraha ka xiga biyo aada buur moodid. Ilaahay wuxuu yihi: uma waazlafnaa hama alaakhariin. Waxaanu soo dhoweynay kuwii kale, waa Fircoon iyo ciddii la socotay. Wa anjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin. Waxaanu badbaadinay Nabiyullaahi Muusa iyo ciddii rumaysay la socotay dhammaantood. Uma aqraqna alaakhariin, kuwii kalena waanu qarqinay buuhi Ilahay, waa Fircoon iyo ciddii la socotay. Ina fii dalika la aaya.
Arrintaa aayad calaamad iyo cibro wax lagu qaato ayaa ku sugan. Arrintaasi waxay dhacday yowmu Cashuura, waxaana tusinaysaa axaadiida tirada badan ee nebiga ka soo aroorto, xadiidu Cabdillahi bni Cabbaas uu ka mid yahay. Rasuulku markuu tegay magaalada Madiina, yuhuud buu ugu tego dadkii deganaa ka mid ahaa. Wuxuu arkay iyagoo maalinka yowmu Cashuura oo maalinka 10aad ee bisha Muxaram oo berriya sooma. Markaasoo waxa uu rasuulku uhi: Ma hada alyowm aladii tasumuuna fiih? Waa maxay maalinkan aad soomaysa? Maxaad u soomtaan? Qaaluu: hada yowmun cadiim, waa maalin weyn bay yidhaahdeen. Huwa alyowm aladii anja allahu fiihi Muusa waman macah wa qowmah wa ahlaka allahu Fircawna wa qowmah. Waa maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa iyo dadkii rumeeye ee la socday. Waa maalinkuu Ilaahay halaagay Fircoon iyo colkiisii. Waa maalin weyn. Fasaamahu Muusa shukran lilah. Nabiyullaahi Muusa baa soomay maalinkan isagoo nicmada badbaadinta iyo halaagista cadowgii Ilaahay Ilaahay uga mahadnaqaya. Wa naxnu nasuumu, anaguna waanu soomnaa anagoo nebigeygii Muuse ku dayanayna. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: naxnu awlaa waaxaqu bimuusa minkum. Nabiyullaahi Muusa annagaa idinka xigna haddaan muslimiinta nahay, annagaana idinkaga xaq leh. Fasaama wa amara bisiyaamih. Nebigu maalinkaa waa soomay, waxaanuu amray dadkii muslimiintaha inay soomaan. Waxaanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u soomay ujeeddaduu u soomay Nabiyullaahi Muusa oo ah shukrullahi calaa hadihi nicma, ilahay nicmadiisa badbaadinta mu'miniinta iyo halaagista kaafiriinta iyo duqaadda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadnaqo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qisadaasi aynu sidaa usoo koobnay, qofka muslimka ah waxaa la gudboon inuu casharo ka barto, oo waana ay u noqoto, oo cibrooyin ay u siyaadiso, oo iimaankiisa ay kordhiso, oo xaaladiisa ay xagga wanaagga u beddesho, oo wanaaggiisa iyo daacadiisa ay kor u qaaddo. Waa ujeeddada Ilaahay ugu soo celceliyey kitaabkiisa, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan ugaga hadlay. Arrinta koowaad ee aynu ka baranaynaa waxay tahay shukrullahi calaa nicamih, Ilaahay nicmooyinkiisa in looga mahadnaqo, sidaa Nabiyullaahi Muuse Ilaahay nicmadiisa uga mahadnaqay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu ugaga dayday. Waayo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed u sheegay ambiyadii rusushii ka horreysay inuu ku daydo. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday cidda nicamkiisa uga mahadnaqday inuu u siyaadinayo. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Cidda Ilaahay nicamkiisa dafirtee qarisana Ilaahay inuu cadaabayo. Waa cid Ilaahay meel kaga dhacday, Ilaahayna sifaadkii wanaagsanaaye ammaanta uu ku mutaysanayay iyo mahadnaqa u diiday. Nicamku kuwa diineed iyo kuwa adduunyaba waa leeyihi. Waxaa kaloo qisadan aynu ka baranayno arrintaa nicmada la xidhiidha, addoonka mar kastoo Ilaahay nicmo u siyaadiyo inuu isaguna kororhsado iimaan iyo diin iyo alla ka cabsi. Oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay nicmadan ugaga mahadnaqay cibaadatu sowm, oo ah cibaadaadka waaweyn. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale cibaadada soomka ayaa nicmada Ilaahay walaalkii Muuse iyo intii rumaysay uu siiyey ugaga mahadnaqay. Fakulamaa zaadaka Allahu nicmatan diiniyatan aw dunyawiya fasdad lahu iimaana wa cibaadatan wa camalan saalixa. Mar kastoo Ilaahay uu kuu siyaadiyo, kuu kordhiyo nicmo diineed ama adduunyo, adiguna cibaado kordhi. Waxaa tusaale inoogu ah nabigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi Caaisha: kaana yaquumu min alleyl xataa tatafatara qadamaa, faqiila lahu fi dalik. Salaatuleyl buu habeenkii u kici jiray rasuulku ilaa taagnida dheer awgeed luguhu ay bararaan oo kadibna ay dildilaacaan. Arrintaasaa lagala hadlo, waxaa la yidhi: Rasuulka Ilaahay ow, Ilahay dembigii hore iyo kii dambe waa kuu dhaafay, nafta maxaad u dhibaysaa? Faqaala afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura. Hadduu Ilaahay nicmada makfirada iyo dembi dhaafka i siiyey, miyaanay ahayn inaan nicmadaa Ilaahay uga mahadnaqo? Muxuu rasuulku nicmadaa kaga mahadnaqay? Bisalaati alleyl waalqiyaami altawiili amaama rabbi alcaalamiin. Inuu habeenkii salaatuleyl u kaco markay dadku iska hurdaan, oo in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hortaagnaado, wayadkuruhu wayuhnii calayh wayaxmaduhu calaa nicamih, isagoo Ilaahay xusaya oo ammaanaya oo nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey uga mahadnaqaaya. Waxaa kaleynu qisadan ka baranaynaa ana shukra nicam illaah laysa lahu amadun yantahi ilayh. Mahadnaqa Ilaahay nicamkiisa looga mahadnaqaya maaha marka nicmadu ay dhacdo uun kuwa ku eeg, ma laha wakti shukrigaasi uu ku dhammaado. Nicmadii Ilaahay Nabiyullaahi Muusa uu siiyey wakhtigaa aadka u fog ayaa ilaa maanta dadka muslimiintahay Ilaahay ay uga mahadnaqayaan. Oo soomka yowmu Caashuuraa la soomaa waa shukrun lilaahi subxaanahu wa tacaala calaa hadihi nicma. Ha weheliyaan arrimo kale waa in qofka muslimkiisa Ilaahay ugu dhowaanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo darajo uu kaga doonayo, laakiin sababta koowaada uu leeyahay waa in Ilaahay nicmadaasi looga mahadnaqo. Dadku had iyo jeeraale dabcigoodu waxa weeye marka Ilaahay uu nicmeeyo, weliba kuwooda xusuustaa, in markaasuu Ilaahay uga mahadnaqaan, intaa wixii ka dambeeyana ay iska ilaabaan shukr Allah. Ilaahay nicamka uu ku siiyey mahadnaqooda ha joojinin, hana jarin oo ha goynin. Inta aada nooshahayba waa cibaada mahadnaqaasiyo wad, waana arrin Ilaahay nicam uu kugu siyaadinayo. Waxaa kaleynu qisadan ka baranaynaa walaaltinimada dhabtaahi waa walaaltinimada iimaanku uu keeno ee uu sababo, sida Ilahay uhi inama almu'minuuna ikhwa. Ha noqdaan labada qof kuwo waqti aan kala fog, deegaan ahaanna kala durugsan, abtirsiin ahaanna kala duwan, haddii iimaan uu kulmiyo labaduba ay yihiin mu'miniin, walaaltinimada dhabta ayaa ka dhaxaysa. Dadkana iyaga ayaa isugu xiga. Cid kasta oo sifadaa iyo tilmaanta iimaanku aanay kulmin, aanay isu keenin, walow ha noqdaan qofka aabbihii iyo hooyadii iyo ubadkiisa iyo walaaladii, iyaga ayaa isaga dhow. Walihaada nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam darsiga iyo casharka noocaasana qisadan dhexdeedu inooga muujiyey, oo rasuulku Yuhuudi markay yidhaahdeen oo maalinkii Ilaahay nabiyullaahi Muusa badbaadiyey, Fircoon iyo colkiisiina uu halaagay, Muusa mahadnaq u soomay, annaguna waa soomaynaa. Wuxu uhi naxnu awlaa wa axaqu bimuusa minkum. Hadda waa Yuhuud oo Nebi Muuse isku qola ahaayeen oo isku reer Banu Israa'iil ay ahaayeen oo ay isku wakti ahaayeen aabbayaashoodiiyo kuwii ay ka soo jeedeen kuwa nebigu uu la hadlayo, oo ay isku deegaan ahaayeen, ayaa rasuulku wuxuu leeyahay Nebi Muuse annagaa idinka mudan oo idinka xigna oo idinkaga xaq leh, lianna Muusa kaana musliman mu'minan. Nabiyullaahi Muusa qof muslima buu ahaa, Ilaahay tawxiid iyo taaco iyo camal saalixa ugu hoggaansamay, mid muumina buu ahaayoo rumeeyey wixii Ilaahay rumayntiisa uu faray. Nebi Maxamed iyo ummaddiisuna waa sidaas. Reer Banu Israa'iilka Nebi Maxamed ayse soo gaadheen ee Nebi Maxamed aan rumayni waa kufaar, oo Nebi Maxamedna waa ka kufriyeen, Nebi Muuse iyo ambiyadii ka horreysayna waa ka kufriyeen. Oo qofka nebi qura oo ambiyada Ilaahay ka mida beeniyaa laga yeeli maayo kan kale aan rumaysnahay, dhammaantoodba waa beeniyey. Aliimaanu birusul waa juzun waaxidun laa yatajaza. Rumaynta rusushu waa hal qodob oo aan qaybsam ahayn, oo rususha Ilaahay soo diray baan qaarna rumaynaya, qaarna beeninaya, Ilahay cidna ka yeeli maayo. Xataa qofka muslimka hadduu dhaho Nebi Maxamed baan rumaysnay, laakiin Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo ma rumaysni, laysa bimu'min bidalika bal huwa kaafirun. Mu'min maaha, waa kaafir, lianna min arkaan aliimaan aliimaanu birusul.
Rususha Ilaahay soo diray oo dhan in la rumeeyo ayaa tiirarka iimaanka ka mid a. Arrinta noocaasiya, xidhiidhka noocaasa ee iimaanku uu sababay, waa xidhiidh jiraya ilaa yowmi alqiyaama. Nasab kaliya waxaan way go'ayaan, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Dadka kuwii isugu dhowaabaa kala cararaya oo kala indhaqarsanaya, laakiin muuminiinta xidhiidhkooda iyo walaaltinimadoodu ilaa yowmi alqiyaama ayay taxan tahay. Taasay tahay qofka in lagu jeclaado oo lagu soo dhoweeyo, qofka sifada iimaanka laga waayana lagu naco oo lagu fogeeyo oo lagu colaadiyo. Waa miisaanka saxda ah ee arrimaha Ilaahay uu yeelay: midab, af, abtirsiin, wakti, deegaan iyo dal, waxaasoo dhan Ilaahay ma odhan jacaylka iyo nacaybka, colaadinta iyo in lala nabdo qofka, soo dhoweynta iyo fogeynta, siinta iyo qadinta, ammaanta iyo dhaleecaynta ku xidha Ilaahay ma odhan. Bal arrimaha in lagu xidho kuwa aynu sheegnay waa min afcaali aljaahiliya alatii xadara minha alqur'aan wasunna. Waa mid ka mid a dhaqamada xunxun ee qur'aanka iyo sunnaduba ay ka digeen, rasuulkuna caleyhi afdal salaatu watasliim dhaqan xumadii jaahiliyada uu ku sheegay, mid uraysana uu ku tilmaamay, dadka muslimiintaana uga digay. Maantana aad bay taas uga maqan tahay dadka muslimiinta. Qowmiyaad, dalal ay kala degan yihiin, afafka ay ku kala hadlayaan iyo midabadooda ayaa iyagoo muslimiin oo iimaan uu jamciyey ay isku kala saarayaan, oo xidhiidhintii iyo goyntii, fogeyntii iyo dhoweyntii iyo wixii la halmaala, jacaylkii iyo nacaybkii ay ku dhisayaan. Wa hadihi min khisaali aljaahiliya alatii yajibu cala kuli muslimin an yatabara'a minha. Waa mid ka mid a dhaqamada xune jaahiliyada ay tahay muslim kastaaba inuu ka beri noqdo, ka fogaado. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, qisatu Caashuuraa waxaynu ka baranaynaa ana Allaha subxaanahu wa tacaala yumhilu lildaalimiina altaagiin walaa yuhmiluhum. Kuwa daalimiinta ah xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kaga dhacay ama xuquuqdii khalqiga duudsiyey ama dulmi iyo gardarro ula yimi, Ilahay subxana wa tacaala waa u kaadiyaa, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala ma daayo, si abadiya Ilahay uma daayo. Sida uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha la yumli lildaalim, ka daalimka Ilahay waa u seeta dheereeya, xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Laakiin maalinta Ilaahay uu qabto, qabashada Ilaahay kama muruxsan karo oo kama baxsan karo. Asbaabta Ilaahay kuwa daalimiinta ugu seeto dheereeya waxaa ka mid ah alibtilaa watamxiis. Dadka muuminiinta iyo kuwa la dulmiyayo laftooda la imtixaamaya, ma sabrayaan oo xaqa lagu dulmiyayo ma ku sabrayaan oo ma ku adkaysanayaan? Iyaga laftoodu ma iska ilaalinayaan marka la dulmiyo xadgudub, ictidaa, xadgudub inay la yimaadaan, xuduuddii Ilaahay subxana wa tacaala ay ka tallaabaan? Kuwa daalimiinta laftooda la imtixaamaya, dembigoodu inuu bato si ciqaabka Ilaahay ugu siyaado ayaa asbaabta ka mid a. Fircoon Ilaahay waa arkayay isagoo sheeganaya rabbinimo le, ana rabbukum laclaa, isagoo sheeganaya inuu yahay ka xaqu le in la caabudo, maa calimtu lakum min ilaahin hayri, isagoo addoomihii Ilaahay dulmiyaaya. Ina fircawna calaa fi lard wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu taa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum. Ilahay wuxuu ka warramay dulmigiisii iyo xadgudubkiisii. Wuu isa sarraysiiye, wuu kibray buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Dadkiina wuu qaybiyey, wuxuu ka dhigay qayb uu soo dhowaysto iyo qayb uu dulmiyuu tunjilecsado, oo inamadoodana uu labkooda u laayo, dhadigoodana uu daysto oo uu noolaysto. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay ana maa facalahu fircawnu fasaadun fi lard. Waxa uu sameeyey Fircoon inuu ahaa kharibaad dhulka Ilaahay uu kharibay.
Waxaanu Ilaahay raalli ku ahayn uu ku sameeyey. Ilaahay waa ogaa waana arkayey sheegashooyinkiisa beentaee baatilkana Rabbi waa maqlayay. Haddana Rabbi subxaana wa tacaala waa u kaadiyey. Dadka muslimiinta ee Nabiyullaahi Muusa iyo intii rumaysnayda laftooda la imtixaamay, asbaabtii ay guusha ku heli lahayen cadowga kaga adkaan lahaayeenna inay la yimaadaan la eegayo lagu ikhtibaarayay. Qaala Muusa liqowmi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurihuha man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Nabiyullaahi Muusa isagoo Fircoon waajahaya oo kaafira oo daaqiya ah, muu odhan waad iska helaysaan haddana nasriga iyo guusha mar haddaad idinku muslimiin tihiin iyaguna ay gaala yihiin. Ilahay asbaab buu ku xidhay, buu yihi asbaabtii ha laydinka helo. Horta Ilaahay kaalmaysta oo Ilaahay tala saarta, awooddiina iyo xeeladiina ha isku halaynina. Taasi waa mid lagu jabo, waatay muslimiintu ku jabeen dagaalkii ghaswatu Xunayn la odhan jiray. Lan nuqlaba alyawma min qila bay yidhaahdeen. Ereygaasaa sababu noqday inay jabaan. Horta taa iska ilaaliya oo Ilaahay kaalmaysta oo Rabbi tala saarta, sabra oo xaqa laydinku dhibayana ku sabra, oo dhibkuyuu sabab idinku noqon xaqa inaad ka tanaasushaan ood ka tagtaan. Ogaadana dhulkana Ilaahay baa leh, ina alarda lilahi yuurihuha man yashaa. Ilahayna cidduu doonu dejiyaa oo uu dhaxashiiyaa. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhibta wanaagsan iyo wanaag inay ku dambeeyaan waxa iskale kuwa muttaqiinta. Taqwana ha laydinka helo, oo alcamalu bidiin illah aladii anzalahu ilaykum, inaad ku camal fashaan aad ku dhaqantaan diinta Ilaahay subxana wa tacaala uu idiin soo dejiyey. Sidaasoo ay tahay daalim wuxuu ku dambaynaya Ilahay inuu qabto, sida Ilaahay subxana wa tacaala Fircawn uu u qabtay. Uma aqraqna alaakhariin. Waddooyinkii badda Ilaahay uga jeexay Nebi Muuse iyo intii la socotay ayaa Fircoon iyo colkiisa isku soo maqiiqeen. Ilahay wuxuu ku halaagay arrin aanay filanaynba, maa kaanuu yatawaqqacuuna dalik, in baddaa inta la kala jeexo ciddanay dulmiyayaan nabaday ku mari doonto, iyagana halkaa lagu halaagi doono. Halkaasuu Ilahay ku halaagay. Fircoon wuxuu calaacalay goor aanu calaacalo waxba u tarahay. Taas waxayna xuusinaysaa, ya cibaadallah, dulmiga inaynu iska ilaalin. Qowl iyo ficil toona khalqiga Ilahay ha ku dulmiyin. Dulmiga caaqibadiisu way xun tahay adduun iyo aakhiraba. Daalimna wuxuu ku dambeeyaa Ilaahay inuu ciqaabo, adduunkana ku ciqaabo, aakhirana ku ciqaabo. Iyaakum waulm fa ina dulma dulumaatu yowma alqiyaama. Dulmiga iska ilaaliya buu nebigu calayh salatu wasalaam. Dulmigu wuxuu sababaa maalinka qiyaame in waddooyinka waddada la maraya ay ku madoobaato addoonka. Jidka biriishka jahanaba la duldhigay intuu ku madoobaado, deetana naarta uu ku siibto, walciyaadu billah. Waxaynu ka baranaynaa qisadan caaqibada wanaagsan waxaa iska leh dadka muuminiinta ee diintooda ku sabra, Ilahayna tala saarta, Ilahay diintiisa u nusreeya, asbaabtii nasriga la yimaada, Ilahayna adeeca. Sida Ilahay uhi: wakana xaqan caleyna nasru lmu'miniin walayansurana Allahu man yansuru in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Walow waktigu ha dheeraadabe, saasay ku dambaynaysaa. Taasina qofka muslimkaa waa inay u sababto inaanu marnaba quusan, si kastoo xaaladdu adkaato oo gaalada iyo cadowga Ilaahay ay muslimiinta uga awood bataan, dulmigooda iyo dhibaatadooda iyo gardarradooduna ay ku badato. Ilaahay baa subxana wa tacaala maalin la sugaya bixikmatihi. Maalintaa marka la gaadhana Ilaahay subxaana wa tacaala waa qabanaya. Nasrigana muuminiintaa iskale, imtixaanku yaanay ku dhicin, asbaabtii nasrigana ha la yimaadaan. Waxaynu qisadan ka baranaynaa surcatu imtithaali saxaabati liamri nabiyi calayh isalaatu wasalaam. Yowmu Cashuuraa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada ku yidhi: qofka idinka mida ee waa beriistay isagoo sooman ha dhammaystiro, kii wax cunayna maalinta inta ka hadhay ha sooma, buuri rasuulku. Saasay yeeleen saxaabadu. Rubayc bintu Mucawid waxay tidhi: fakunnaa nasuumuhu wa nusawimu fiihi sibyaanana. Maalinka waa soomi jirnay, ubadka yaga yaryare caydigaana waanu soomsiin jirnay. Waa ka soomka xamilaya Isla markaana fahmi kara soom iyo cibaado iyo macnaha noocaasa garan kara. Soomkaa lagu tababaraya. Walaa shaka qofkii waalidkii arrintaa ku tarbiyadinaya ajar baa looga qoraya, ilmaha yar laftiisana ajar ayaa looga qoraya. Mar hadduu mumayis, mid garaadsaday, wax kala soocaya oo kala garanaya, soomkana mid awooda uu yahay. Saxaabadu saasay amarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam markiiba u qaateen. Waayo siday culimadu u badan yihiin, soomka Caashuuraa markii hore faral buu ahaa. Markii soomka Ramadaan la waajibiyaa faralnimadii la nasakhay, sunnanimadii ayaa soo hadhay. Waxaa kaloo qisadan aynu ka baranaynaa in qofka muslimkaa uu noqdo muctazun bidiinihi mustaqilun biha, inuu noqdo mid diintiisa cizi iyo sharaf ku raadiya, aan ummadaha kale daba socod u ahayn, ka madax bannaan ummadaha kale inay isaga ku daydaan oo ay daba galaan go-aankiisu uu yahay. Nabiy llaahi Maxamed calayhi salatu wasalaam yowmu Cashuuraa waa sababta aynu sheegnay uu soomay. Markaasaa lagu yidhi markii dambe, sanadkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhintay sanadkii ka horreeyey, ina hada yowmun tucadimuhu lyahuud, maalinkani waa maalin ay yuhuudi weynaysa rasuulka Ilaahay. Macnaa arrintaa adiguna waad ku waafaqday, way soomi jireen, adiguna waad soomaysaa. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu ley: in cishtu min qaabilin la asumana taasi, sanadka dambe haddaan gaadho maalinka sagaalaad ee ka horeeya aan soomi doonaa, macnaa waan ku dari doonaa wey. Maalinka sagaalaad soomkiisu waa cibaada Ilaahay loogu dhowaanayo. Rasuulku wuxuu yihi qofka maalin Ilaahay daraaddii u sooma, Ilaahay wuxuu wejigiisa naarta kaga fogeeyaa 70 sannadood masaafo loo socdo. Oo soomku waa min acdam alcibaadaat, cibaadaadka u waaweyn buu ka mid yahay, waana rukunka saddexaad, rukunka afraad ee min arkaani alislaam, gaar ahaan soomka bisha Ramadaan. Guud ahaanna soomka shareecadu waa dhiiri gelisay. Marka rasuulku wuxuu yidhi maalinka sagaalaad baan soomi sanadka dambe haddaan gaadhin. Ma gaadhin rasuulku, laakiin arrintaa rasuulku uu tamaniyey, uu ballan qaaday, sidaasay sunno ku tahay. Muxuu sidaa u yeelay rasuulku? Waa si uu uga duwanaado yuhuud, si uu uga duwanaado, waa mukhaalafatan lilyahuud buu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa u yeelay. Hadda tashabuh noqon mayso, tashabuhii dembiga ahayd, soo ekaysiintii dembiga ahayd noqon mayso, laakiin in waxaan tashabuhba ahayn xataa lagu waafaqo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka fogaanayay. Maantana muslimiinta dhexdooda waxaa ka buuxa dhaqankaa in gaalada arrimo iyaga diin iyo cibaado ah ay kaga daydaan, arrimo caadaad iyo dhaqamo iyaga u gooniyan ay kaga daydaan. Dusha in laysaga ekaadaana qalbiga in laysaga ekaadaabay sababtaa, dusha in laysaga soo dhawaadaa quluubta inay soo dhawaataabay sababtaa. Walihaada baa shareecada islaamku in qasdigu haba kala duwanaado dusha in laysaga ekaado ay diiday, oo waktiga kuwa mushrikiinta ahi ay qoraxda u sujuudayaan qofka muslimkaa loo diiday inuu Ilaahay u sujuudo. Haddee qasdigiiyo niyadu waa kala duwan tahay, laakiin qaabka iyo dusha in laysaga ekaada ayaa la diidayaa. Isu soo dhowaansho ayaa arrinta noocaasi dabciga bani aadamka marka la eego ay sababta. Marka laabudda an nactaza bidiinina, diinteenna cizada iyo sharafta waa inaynu ku raadino, innagu inaynu mudan nahay aynu xaq u leenahay in laynagu daydo oo dadka ay tahay inaynu ugu yeedhno, se Ilaahay yidhi: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shaya. Saas ayaa laynaga rabaa oo waajibkeennu uu yahay. Waas'alu allaha subxaana wa tacaala an yuwafiqana lidalik, waan yuwafiqana wayahdiyana ila kuli khayr, waan yaqiyana min kuli shari wasuu. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma hdi daala lmuslimiin, allahuma hdi daala lmuslimiin wacallim jaahilahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma ansur almadluumiina almustadcafiina minhum, allahuma ansurhum cala caduwika wacaduwihim ya rab alcaalamiin ya qawiyu ya casiiz. Allahuma baarik lana fima razaqtana min cilmi wacamal ومن maali wawalad. Allahuma aftax lana barakaati alsamaawaati walard. Allahuma ahdina wasadidna wacaafina wacfu cana.
Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha walraxma wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha walraxma wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma ina nasaluka naciima alqabri waljanna wanacuudu bika min cadaabi alqabri wannaar. Allahuma aslixna waaslix bina waaslix a'imatana wawulaata amrina waaslix ummatana wajamiica almuslimiin wawafiqhum ya rabbana lima tuxibu watardaa. Allahuma salli wslim cala cabdika warasuulika Muxamed.